Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a garaadgala dagaalka oo ku fashilmay, wejigabax weyna kala kulmay qorshihii uu doonayay inuu dab ku sudho caro Warsangeli, iyo suldaanka beelaha Warsangeli oo ka caqli batay oo garaadgala dagaalka tusay in uu yahay balaayo oog, iyo qorshihii uu tagay garaadgala dagaalku caro Warsangeli oo markaasi gebi ahaanba isku bedisay mid fashila, taasoo uu doonayey in uu maamulkii uu Khaatumo ugu yeedhay ee uu raadinayay ciidu hirgelisa uu hadda fashil noqday markaasi, oo aan tahay marka cidna aanay aaminaynin ina Garaad Cali oo hadda loo bedelayba ina Cali Baadil baa layidhi, sidii uu sheegay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waagaag, dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo hadda noqday markaasi ciigii waa ku baryay reer Gabiley oo ku caqliyaystay oo ku yidhi khiyaano uu u dhigayey oo uu lahaa marka aan doorashada helo ayaan gobol idinka dhigi doonaa, oo daratolo uu la shir tegey, ayaa hadda reer Gabiley ay ku fahmeen in uu khiyaano u hoos dhigayo oo uu doonayo intuu codadka kaga shubto in beritoolo uu markaa cidla maran uu diro. Haddaba waxaan idin hayaa reer Gabiley oo shacabkooga iyo guddidii gobol raadinta Gabiley oo hadda Ciro ku yidhi godmuluca ka soo bax ilaa aad aqoonsiga ama moogtahay gobolnimada Gabiley aad ku dhawaaqdid, oo xildhibaanada isbahaysiga isku magacaabay ee baarlamaanku inay hortaagan yihiin gobolnimada Gabiley oo ay diidan yihiin, ayaa hadda markaasi ay caddeeyeen shacabka iyo markaa guddida gobol raadinta Gabiley oo sheegay inuu Ciro faji u aasayo haddii uu markaa doonayo inuu helo 88,000 ee cod ee Gabileyna ay waajib ku tahay horta inuu ku dhawaaqo gobolnimada Gabiley oo ka hor baydhaan xildhibaanada isbahaysiga ku midoobay ee Cire iyo markaasi in Xaashi ay horboodaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac oo ina Cali Baadil hadda markaasi loo bixiyey ayaa waxa uu waday qorshe uu doonayay markaasi in beelaha Warsangeli dhulka ay degaan uu dab qabadsiiyo, sidii uu gubay ee uu dabka u qabadsiiyey markaasi deegaankiisii, gaar ahaan deegaankii Jaamac Siyaad, oo markaa sidii ugu caqli badiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu islahaa faji u dhig, oo markaa suldaanka Warsangeli ayuu islahaa sidii ina Garaad Ismaaciil aad u khiyaamaysay ayaad u khiyaamayn karaysaa, magaaladiisa inta tegtid fajida hoosdhig, kadibna halkaa dagaalka ka dhawaaqa, waxaad tirahdaa anagu Somaliland ma nihin, dagaalka gala, halkaa ka bilow. Dee ololihii markaasi horeba dagaalka uga oogay ee uu reer Laascaanood oo habis kaga jiro oo aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo nidaamkooga iyo dakhliga soo galaaba markaasi uu yahay gobolada ugu markaasi tunka roon Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu mar keliya tabaaba ka dhigay oo dagaal iyo markaasi bayhoof geliyey. Isagu wuu ka faa'iiday baa layidhiyo beelihii Daarood markaa soo dhiidhiibadii ayuu markaa dhaqaalo badan malaayiina ka sameeyey, laakiinse kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayuu bilaa aqoon ka dhigay, kumanaan kun oo dhalinyaro ah buu dhiigoogii daadiyey oo markaasi baabiyey. Tabtaasoo kale ayuu haddana markaasi qorshe ugu soo dejiyey inuu dabgeliyo markaa beesha Warsangeli oo uu yidhaahdo idinkuna gala dagaalka, isagoo Daaroodnimo iyo isku harti baynu nahay iyo sheegaya ayuu markaasi shalay tole ismaqiiq ku tegay deegaanadaasi beelaha Warsangeli, gaar ahaan magaalada Badhan. Duubkan dhaqan oo markaasi hadda isku bedelay in uu balaayo ooga noqdo oo uu dagaalada horboodo ayaa hadda fashil weyn kala kulmay. Haddaba suldaanka saldanada gaamuurtay ee Soomaali oo dhan markaa ugu faca weyn, ilaa 28 suldaan ayuu Suldaan Siciid tirsadaabaa la yidhi, waxaana ay yihiin ta kalena dhulka beelaha Warsangelay degaan weligeedii alleed Soomaali waa deegaanada aanay dagaal ka dhicin ee waxaa ku yaala taariikhii ka awow ka awow ka awow, mar keliya may burburin manaynay baabi'in. Halkaasuu dab la doontay islahaa moogtahay waad ka caqli badin kartaayoo dee yacni hadda tanaa kuu hadhay dab qabadsii oo taariikhda kuu gasho. Markii ugu horreysay dee Warsangeli dagaalamay ee uu burburay ee markaasi uu baaba'ay, hadhowna magacaadiyaa kuu gasho, waayo si wuxuunbuu burburinayaa oo baabi'inayaa, waayo wuxuu isku haystaa tabtii sayidkii oo kale jiini boqor baa gashay inuu libaax yahay oo markaasi dee haliyey yahay qaran oo.
Ya dee balaayo aynaan garanayn buu markaasi la jihaadaya, ayuu horboodaya, moogta. Saa darteed dadka dhiigooga inuu qubo oo uu dadka baabiyo ayuu markaasi hadda faan isagoo ka dhiganaya. Tii horuu markaa waxoogaa lacaga ku helay, tanna waad ku helaysaa buu islahaa, laakiinse waa laga caqli badiyey. Suldaankii markaasi beelaha Warsangeli wuu uga dhacay. Maanta wuxuu islahaa, moogtay, maalintii gala dagaalka ka dhigo khudbad aad labadii, moogtay, suldaanka guuda beelaha Warsangeliyada gala dagaalku aad wadajir u jeedisaan samee buu islahaa. Deedna muu raacin. Xitaa calankii khaatumaysnaa ee ula cararayay gala dagaalku waa la diiday in uu suro. Markaasi goob fagaaraha uu ka hadlayey, dumar baa la iskugu yeedhay. Markaasoo dumarkii dee dumarku dee iyagu dhinac walba dee moogtahay wax ka qor kole dee moogtahay, yacni dee emotional oo caadifadda ayaa madax marsan. Dumarku dee meel walba ugu dhaxaan oo moogta dee beel walba way u dhaxaan oo la kala guursadaa. Marka dee qaar Dhulbaanto iyaga la joogay iyo qaar kale oo moogtahay, marka dumarka ayuu xoogaa loo soo ururiyey oo dee iski iyagu caadifadaysan oo sacabka u tumayey ayaa markaa halkaa uu ka dhex khudbadeeyey. Laakiin mar keliyaata Somaliland dagaal ka dhana kuma dhawaaqin. Sidii dee uu Laascaanood ugu cagta u marinayay uu lahaa, annagu Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, dagaal baa naga xiga, bacbacdii ma jirto. Waxaa keliyata oo markaasi u soo qaaday maruu markaa la hadlayay dhinaca iyo Soomaaliya saami qaybsigaasi, oo markaa wax Soomaali wax yacni Ingiriis wada gumaysan jiray iyo wax waqooyi laisku yidhahdaa ma jiro, waxyaaba noocaas uu yidhi. Daarood iyo Dirba wax loogu qaybinayaa, Dir iyo Daarood wax u qaybsanaynaa buu yidhi, oo markaasi annaga Daaroodkan la raacinaya. Laakiinse mar keliya ta anuu Somaliland ma aqoonsan iyo aflagaado ka dhana Somaliland ama madaxweyne Biixi ka dhana kuma dhaco. Car waa loo diiday markaas halkaasi inuu ka jeediyo. Waa laga caqli badiyey. Waxa lagu yidhi, adeer, qorigan dabkaleed la cararaysid, dadkan as leedahay ku guur oo markaasi ka caqli baday, waa dadka Soomaali oo dhan markaasi ugu horreeyey ee xagga ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo xasiloonida iyo wax walba garanaya. Kuwii kaa horreeyey baa u taag waayey oo Siyaad Barre u taag waayey inuu dagaal geliyo, uu dab geliyo, moogta. Marka xagga dee Dhulbaantana uu ku ahaa, moogtahay, askartii Siyaad Barre u adeegaysay iyo kuwii sayidka u adeegaya, kolba ninkii dadka laynaya maaruqaya ayaa adeegsaday, moogtahay. Marka markooga horeba isku samays may ahayn dad biis nabadda ka taliyo oo, moogtahay, dhulkoogu nabad yahay oo ka awow ka awow. Marka waxaa la sheegay dhismayaashii xitaa malaha suldanadoodii ugu horreeyay ay dhiseen baa ku yaala, moogta, dhulkaasi. Marka arrinkaasi maanta Warsangeliga ku dhawaaqeen wuxuu ahaa tallaabo markaas runtii aad iyo aad loogu riyaaqay, inkastoo calankii buluugga loogu qaboojiyey oo loo suray meesha. Waxaa lagu yidhi haddii laga tegi waayo calankaa kale ee markaasi maakhirta ah ayaa la garab suray. Marka laakiin kii khaatumaysnaa waa laga diiday. Isna wuxuu socday meesha, waxa ahayd ujeedka guud in labadii gobole uu Xasan Sheekh kusoo xujeeyey ee lagu yidhi aan idiin aqoonsana maamul goboleed, bal ordo Sanaag u tago oo nimankii Warsangeli soo kaxeeya baa lagu yidhi. Haddaad isa soo raacdaan ood ku dhawaaqdaan markaasi inaad maamul dhammaystiran tihiin oo israacsantihiin oo soo goshihiin oo si wada jir aad ugu dhawaaqdaan, annagoo idii aqoonsanayaa buu ku yidhi Xasan Sheekh. Deedna xujadaasaa lagu soo xidhay. Xujadii uu watay gebi ahaan iskabadaa dhawaaqis lagu wada dhawaaqee, waxaa laga diiday calankii khaatumaysnaa ee dameerku ku sawirnaa in markaasi goobtaasi la sudho baa layidhi. Tan ayaa waxay ku tahay niyad jabkii ugu weynaa. Ciilkiibuu kula dul dhacay markaasi kuwa Xamar fadhiya iyo dee nimanka calooshood shaqaystayaasha ee yidhi Somaliland baan matalina markii horebe halkaa la tegey, moogtahay, dee iskaga cuna mushaharkooga ee dowladda fadhiidka ka cuna baa layidhi. Ayuu markaa ka jiray isaguna uu yidhi annaga wixii naloo soo qaadaya ma siin kartaan ku yidhi iyo moogtahay annaga nama matashaan. Kuwaasuu markaasi la jiirjiiray ayaa markaa khudbadiisa laga dhex dhadhansanayey. Laakiin waxaa kaloo markaasi arrin kaloo muhiima oo dee Somaliland marka la eegana dee aynu inaguna mabdaeenu yahay buu ku dhawaaqay oo uu sheegay, uu yidhi Soomaaliya dib iskugu noqonaysaa ma jirto, waqooyi dib u soo noqonaya iyo moogtahay ma jirto oo ku biiraya Somaliland. Sidaasaa lagu kala tegey oo dee beelihii Somaliland ee moogtahay Ingiriis gumaysan jiray dib uma soo noqonayaan oo kuma soo noqonayaan Soomaaliya. Taasi marna ha sugina buu yidhi. Marka wuxuu weerar toosa ku hayay nimanka yidhi Somaliland baan matalaaye, halkaa iyagu dee lacagta iskaga cuna. Laakiinse qorshihii gebi ahaan buu watay gebigiisiiba, moogtay, uu doonayay inuu sidii dee Laascaanood dhex boodboodo oo idhaahdo dagaalka gala oo caruuraha waalo, waa laga diiday. Hangool baa laskaga qabtay. Tanna waxay ku noqotay markaa qorshihiisii fashil.
Waxaana sida oo kale la sheegay 4.5-ka oo markaasi uu yidhi waxbaa lagu qaybsanayaa uu ku dhawaaqay, oo qorshahan oo markii horeba Ismaaciil Cumar Geele uu soo dejiyey, isagu soo islahaa markaas Somaliland jiritaankeeda baabi. Shirkii Carta ayaa 4.5-ka iyo moogti waxaa wax lagu qaybsanaya loo dejiyey. Taasaa wax lagu qaybsanayaa buu yidhi markaasi, oo Soomaaliya wax lagaga qaybsanayaa. Dee haddii aad 4.5 ku qaybsanaysaan iyo haddii 7.5 ay Soomaaliya wax ku qaybsanayso, we don't care wey. Marka Somaliland dee laga hadlayo, Somaliland dee khariiradeedu waa mid caalamiya oo moogtahay waxay ka mid tahay xuduud dalalkii xornimada ka qaatay Ingiriiska, wadamada Afrika xuduudaha ee gumaysta uu dhigay ee ay ku kala socdaan ee ay markaasi wadamo ku yihiin ayay Somalilandna ka mid tahay, waafaqsan tahay. Haddii uu 7.5 ku qaybsanayso Soomaaliya, haddii 4.5 ku qaybsanayso iyo moogtahay haddii la yidhaahdo sidii doonaan haddii wax ku qaybsanayaan, dee miduu Somaliland ku gujagujayn karo ama aanu kaga hadli karno maaha, waayo dee dal madax bannaan weeye Somaliland oo moogtahay khariiradiisa iyo territorial integrityisu ay taallo markaasi Qaramada Midoobay.